Maalin wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona halkaasi uu si ballaaran ay ugu soo dhoweeyeen maamulka Hirshabeelle oo horboodayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi markii uu gaaray waxa uu xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo halkaasi laga hirgeliyey, oo ugu horeyso xarunta looga arrimiyo maamulka Hirshabeelle ee Villa Hirshabeelle, iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda tacliinta iyo sidoo kale waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sidoo kalena xarigga ka jaray wadooyin sidoo kale halkaasi laga hirgeliyey. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee maalinnimadii shalay ahayd halkaasi lagu doortay oo si rasmiya xilka ula wareegay, haddana jahawareer siyaasadeed ayaa laga soo warinaya inuu ka dhex jiro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo salka ku haya inay ka hadlaan ama diidaan ama soo dhoweeyaan doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maalinnimadii shalay, sidoo kalena lagu doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kalena Aadan Madoobe ayaa maanta hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si rasmiya xilka kala wareegay. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose kumid aragtidan kula channelkan subscribe inay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkaasi aynu ku daabacan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Halkaasna waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu halkaasi gaaray uu xarigga ka jaray mashaariicyo horumarineed oo halkaasi laga hirgeliyey. Goobaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta xarigga ka jaray: xarunta looga arrimiyo maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, xarunta looga arrimiyo maamulka Hirshabeelle ee Villa Hirshabeelle, iyo sidoo kale wasaaradda ay kamid yihiin wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Wadooyin ayaana sidoo kale qeyb ka ah meelaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka sameeyey xarig jarka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi intuu ku sugan yahay sidoo kale waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayagoona ka wada hadli doona waxyaabaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneysa in halkaasi dhowaan ay ka hirgeliso.
Waxaan is leenahay oo keliya hambalyo Hirshabeelle guud ahaan dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay. Waxaa la yidhi ci ayaa loo cilo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo intay ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda babilanka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle kuma koobna ee dowlad goboleed kasta sidaanu uga dhacay, laakiin Hirshabeelle maadaama jidadka iyo wixii iyo cadow ay ka gooyeen oo maxaan ku idhahdaa alaabtii dhismaha iyo dhagax iyo wixii wax lagu dhisayna ina sahlanayn dhulkan in laga helo oo ay dhib badan u mareen iyo dhiiranaan badan, haddana waan aragnaa waxa u qabsoomay oo ay qabteen. Marka waa u hambalyaynaynaa. Wixii kaloo dardaarana cawadaan isdhehayna haddii alla yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha maalnimadii shalayheed lagu doortay magaalada Baydhabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkii maanta, isagoona kala wareegay hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi u magacowday. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana xilka kala wareegay Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminaya dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya si kumeel gaarnima. Munaasabadda xil wareejinta ayaana waxaa sidoo kale goobjoog ka soo ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno ka socday hay-adaha dowladda, siyaasiyiin, odayaal iyo sidoo kale dhaqan iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu marti qaaday. Mudane Cabdirashiid Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaana hogaanka cusub ku wareejiyey dhammaan dukumentariyadii iyo sidoo kale mas-uuliyaddii xafiiska, isagoona ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay una rajeeyey inuu si hufan oo u guto waajibaadka loo igmaday. Hogaamiyaha La doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaana uga mahad celiyey hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa shaqadii iyo sidoo kale dadaalkii uu geliyey intii uu xilka uu hayay ee kala guurkii, dadaalada uu geliyey ammaanka iyo sidoo kale waxyaabaha kale quseeya dowlad goboleedka Hirshabelle Soomaaliya. Intaa ayaa kusoo gabagabayna wararkaad kala socoteen Iswaal nabadgelyo.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka koogu sii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga len hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa doorasku dhiyaasa la era tawfiiga ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedanka ka mahadnage dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo haka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabadka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoona sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxkan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantii oon ang mahadnage. Maaragtay xisbiyada kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baanama i dooran xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale ang mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan obadan. Saas oo kale may kale ang mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadixiyeen aragtay sida deganaanshaha leh eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris areen siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahdo ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiib hele yaa hela doona dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheegahayo errohayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkayn isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadafa ama guddiga la gadafa xaq ma taas xaq miinle taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niya kala nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan ulus ani ay ani shaqo ulusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda la nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada karo lagu bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horeeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan uma kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul leeyahay lang hata ka jaran ku bahoon war suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay ilaahay qaaday usiina niidsama layni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alafti Ilaahay inka weelna maahin qofna tatacdi huma aan qabnana ma jara. Wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule, laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday Galna kuwada jeysada shacabkan una mathalaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala. Arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan lalahaana qof kasta may kawaaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan kaweydiinan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadka shabaab nagday.